Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamay, subax wanaagsan. Maanta videoga si qaldana loo duubay, raali ahaada, dhudhuuba u duubay. Miisaana soo gatay, waa iscabiray. Subaxda aroorta adoo baahan ayaa iscabiraysaa. Qalkan waxaa cabaysaa subaxda aroortii. Routine-keena noo socdo, iscaateynta, isdhuudhuubka bay dhexyarayaa la iska dhigi rabaa ya. Soo dhawaada. Soo marka waa iscabiray, 76 kiila noqday, alxamdulilah. Maalinta aan diet-ka bilaabay 5 beri ka hor waxaa ahaa 78 kiilo. Soo marka 2 kiilo aa beebeentaas ku dhacday. Cunto badan iska daayana malaha, cuntadii oo adi snack-ga, wax macmacaanka, waxa sokorta leh ayaan iska dhaafay. Cuntadeeda caadi aan cunayay. Soo marka meeshaan qalkeena aan ku qasanayna hal qaado qal ah oo apple cider vinegar ah iyo galaas biyo ah ayaa qasanaysaa. Subaxda aroorta cabaysaa ama biyaha huruudda karsanaysaa ama shaah oo kale, insha Allah nila soo wadaagi doono berri aan karina hadduu Ilaah yiraahdo, ayaa isticmaalaysaa. Marba midka subaxdaas ay kaa qabato ayaa sameysanaysaa, babedelo wax inaa cabtid leh subaxda aroortii hore weeyaan. Soo dhawaada. Biyo badan aa cabtid, 3 liitar oo biyo. Ani 3 liitar aa cabaa. Haddaa cabi karin saddex, 2 liitar at least cab ya. Biyaha iska kakabo laba markaa dhalo kusoo shubato agtaada dhigatid, maaragtay, biyo badan aa cabi kartaa. Laakiin waxaan oo la dhahayo kaada ay qaban, kaadida u baahan tahay, keliyaha nadiif kuu noqonayo, beerka nadiif kuu noqonayo. Biyaha aad bay u wanaagsan yihiin, biyaha cad lama gaaro, miisaankana way kaa dhimayaan. Walaaladii, soo dhawaada. Soo marka qalkayga ayaan qastay, ayaan qasanay. Qalka ujeed waa ujeedaan, kaas weeyaan. Videoga maanta si qaldana u duubay, maasha Allah. Waan qastay, waa cabay. Markaan cabo hal saac kadib haddana quraacdan sameysanayo. Quraacdeena ayaan ka sameysanaynaa hadda. Maanta waxaan ku quraacanaynaa boorash. Meeshan waxaan ku haystaa fruit. Fruit ayo nooc, midka adiga gurigaaga ku yaalo waxaad jeceshahay ayaa isticmaali kartaa. Soo marka waa inaan iska dhaafna xanjeelo iyo saliid iyo xanjeelo iyo beer iyo afaarahaas waaweynka maarka aa u gooneynaa. Wax yaroo fududaan sameysanaynaa. Cuntadana kama wada tegin. Cuntada haddaa kulli ka tagtid ma caatoobaysid. Soo waxaa u baahan tahay cunto dheelitiran yah, inaa wax yar socotid, inaa macaanka iska daysid, intaas baa u baahan tahay. Biyo badanna cabtid yah, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo maalin walba nii sheegaa waa inaad soo socotaa, biyana cabtaa. Marka hadda waxaan digsigaan soo qaatay, waxaan ku shubtay hal koob oo ah boorash oats ah. Waxaan ku darsaday half galaas, halfkiis wax galaas wax yar dhiman caano lo ah, lo caadi fresh ah ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsaday galaas oo biyo ah. Soo marka boorashkan oo ku darsana, keligay ma cunayay, waa layla cunaya, xaajiga ila cunaya, saaka ila quracanayo. Ee afaarahan adiga aa cunaysid aa rabaa uu taagan yahay ya. Awalna anaga ku quraacana, waa aragteen, dhowr jeer soo geliyay boorashka. Aadaa xaafadeena looga quraacdaa. Yaryarka ayaga rooti waxaas iska cunaan, laakiin anaga boorashkan mar mar rooti, rootiga madowga ah. Soo marka boorashkaygaan soo qaatay walaaladey, dabkan saartay, hanoo soo karkaro. Waxaan ku darsanaynaa wax yaroo cusbo ah iyo maxaa la yiraahdaa filfil, filfisha iskugu roonow, liin. Subaxda aroorta daartay hataa biyo galaas qandac wax yar ah. Waa kasaa cusbadeyda, weetan cusbadii aan ku darsaday boorashkii. Maxaa la dhahaa, galaas biyo qandac ah, kuleel saaid ahayn, iyo jab liin haddaa isku miirto subaxda cabtid, xataa miisaanka way kaa dhimayaan, aadayna u fiican yihiin. Kolestaroolkii waxaas dhan iyo subaga dhan ay kaa dhaqayaan biyahaas. Waa kaasaa. Haddana filfishan ayaan ku darsanay, sheekadeena wadanayna, cuntadeenana waa kaasaa. Iska daawada walaalayaday. Maalintii Axaddii oo bisha 8 ahayd ayaan anigu bilaabay miisaan iska dhimista. Soo marka alxamdulilah dartaan ma ku khasaareen, 2 kiilo already tagtay ya, 2 kiilo ayaa already iga dhacday. Alxamdulilah, ilaah maadis waaye. Bedelka wax ku kori lahayn waxaa kaa dhacaan. Marka miisaankan inuu tartiib tartiib kaaga dhacaa fiican ya. 5 beri aniga waxaan ridayay 2 kiilo. Markay ku korayso, laakiin hal maalina laga yaabaa raashin aa cuntay inay 2 kiilo kugu darto. Marka walaaladii, boorashkeeni wakasa waa soo karsanay, baaqulyaala kusoo shubtay, alxamdulilah.
Culeyskiisana intaasaa laga rabaa, waa aragteen. Inta waxaan ku haystaa fruitkayga soo diyaarsaday iyo malab. Soo marka quraacdeena diyaarsanaynaa, fruitkan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsanaa wax yar oo chia seed ah. Chia seedka laftirkiisa waa fiican, isaga xataa liin intaa ku darsatid oo biyo ku qasatid cab, aada u wanaagsan yahay. Soo dhawaada walaaladii qaaliga ah. Quraacda xoogaa waa la qurqurxinayaa. Boorashkan ani aadaan ugu haystaa, sababta markaa cuntid culeys ma laha, wax ku dhibaya ma laha. Laakiin subaxdii markaad wax kala cuntid, xataa rootiga dhib badan ma laha, laakiin xanjeelo iyo beer cunade maba kici kartid maalintaas. Marka wakaasaa qudaarteydii dhan aan soo saartay, boorashkaygii. Chia seedkana waa inaa iska qastaa, asagoo sidiisa ha isticmaalina, Qasa. Haddana intuu boorashka ku dhex jiro ayuu qoyayaa. Waa wax qoyaya dhaqso, 5 daqiiqo haddaad siisid ilaa iyo 10 daqiiqo wuu qoyayaa. Soo marka quraacdeena maanta waa taasaa, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Sayna leeyihiin fiidiyoyaashan yaa kuwii kale caadiga ahaa ee familka iyo cuntadeena caadiga ahaa iyo guri hagaajis, waxaas dhan insha Allah waa wadeynaa. Fiidiyoyaal waxaa jira laba xabo aa diyaariyey, laakiin waa iga baxeen, way iga baxeen, meelay aadeen aan garan waaye. Soo marka kan maantaan duubay, maantoo ah Khamiis ayaan duubay. Marka Jamco beri subax insha Allah waa heli doontiin walaaladee. Quraacdeena wataasa. Hadda qadaan gaarnay. Qada waxaan soo karsaday chicken curry, chicken la dalacay iyo xabad sabaayada iyo baaquli salara. Intaasaa cuneynaa, intaasaa ku joogana maalintii dhan. Ani raashinkayga intaas weeyaan, ya wax kale afkaygaas ma saaraaye, walaa shaahan saareynin, walaa wax kalaan saareen. Intaas casarkii haddaan rabo waa maxaa cabayaa, isheeg, chia seedka haddaan rabo shaaha qorfaha. Shaaha qorfaha insha Allah aad u wanaagsan, waan ila soo wadaagi doonaa. Waa ka sameeyey video, laakiin videoga wuu iga baxay, walaaladeed raali ahaada. Dhaladeedii cabitaanka waa kasaa, hal dhala intaas kasoo harta hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogeena halkaasuu ku egyahay iyo routinekeena maanta dhan soo socday iyo waxa aan maanta dhan aan cunay. Wax cunto halkaas ka dambeyso, xabadda sabaayadda ka dambeyso ma cunaayo walaaladey. Taasna waa qadadeedii. Casho ma cuno, laakiin qofkii rabo oo ka maarmi waayo wax yar oo light oo fudud isticmaal, insha Allah waana soo gelin doonaa. Maca salaama asxaabta qaaliga.